Qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV oo sanadkan ay taabagelinayaan Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarinta ay gacan ka geysanayso jaamacadda Alcimra International University oo xarumo ku leh meelo kala duwan, xarunteeda koowaadna ay ku taallo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iskuulaadka ku madlan tartanka waxa ay kala yihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur iyo dugsiga hoose dhexe sare ee City oo qayb ka ah 32 iskuul oo ka qayb galaysa tartanka. Labada iskuul waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee waqtiga ay u dhowreen iyo hanaanka wanaagsan ee ay u muujiyeen u diyaargarowga ka qaybgalka tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Som News TV. Si aan u xaqiijino cidda su-aasha lagu bilaabayo labada iskuul, waxaan ka codsan doonaa in min hal arday halkan ay usoo diraan oo ay kala qabsadaan warqadaha hortiina ka muuqda. Labada warqadoodna waxaa ku kala qoran 00 iyo 22. Su-aasha waxaa lagu bilaabi doonaa ardayda ama iskuulka qabsada nambarka 22. Labada iskuul waxaan ka codsanaynaa in min hal arday halkan ay usoo dirsadaan si qorituurka cidda su-aasha lagu bilaabayo ay ugu qayb galaan. 22 iskuulka waa hagaag. Isu soo noqod wanaagsan. Sida aad daawanayseen, labada iskuul waxa ay kala qabsadeen labadii nambar ee qorituurka ahaa. Si aan u xaqiijino cidda su-aasha lagu bilaabi doono, su-aasha ugu horeysa in lagu bilaabo waxaa nasiib u yeeshay oo nambarka 22 qabsaday ardaydii ka socotay dugsiga hoose dhexe sare ee City ee gobolka Banaadir. Waxaa la weydiin doonaa labada iskuul min 7 su-aal, taasoo micnaheedu ay tahay in labada iskuul la weydiin doono 14 su-aal. Hashii su-aal waxa ay ku heli doonaan ka jawaabideeda 2 dhibcood, haddii ka faa'iidaysaan ay ugu timaadana waxa ay ku heli doonaan hal dhibic. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City. City, dhagaha fura. Sheega saxaabigii dhimashadiisu uu carshiga la gilgilay ama la gilgishay. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaca saxaabigii dhimashadiis dartiis uu carshiga la gilgishay. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City, sheega saxaabigii dhimashadiisa darteed uu carshiga la gilgishay. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad heli doontaan insha Allah, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, una tartamayo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee City. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa Sacad binu Mucaad.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka City tarbiyana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, 2 dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City ka qaata Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, dhagaha fura. Sheega qofkii ugu horreeyey ee qora bismillaahi araxmaani araxiim. Mar kale aan ku celiyo, sheega qofkii ugu horreeyey Ee qora bismillaahi araxmaani araxiim? Mar saddexaad aan ku celiyo, sheega qofkii ugu horreeyey ee qora bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Moxamed Sacad Usmaan, kana socdo iskuulka Dhagaxtuur, su-aasha jawaabteedaan isku dayo waxaa waaye Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ahaydna su-aashii koowaad la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur tarbiyana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan saxaabigii nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu u sheegay inuu Alle jecel yahay. Waxaad sheegtaan magaca saxaabigii nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu u sheegay inuu Alle jecel yahay. Mar saddexaad aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City saxaabigii nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu u sheegay inuu Alle jecel yahay. Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City in jawaabta aad heli doontaan insha Allah.
Anigoo magacay ka bilaabaya Yaasiin Maxamuud Cabdiraxmaan, una tartamaya iskoolka hoose dhexe sare ee City Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Abubakar Abu Cubeyd ayay noqon doontaa insha Allah.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka City ahaydna tarbiyo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii ay soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Mar labaad, magacayga Maxamed Sacad Usmaan Abubakar, kana socdo iskuulka Dhagaxtuur. Su-aasha jawaabteedaan isku dayno waxayna la tahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City soo hareer martay, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid iskuulka Dhagaxtuur tarbiyana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashaas jawaabteeda ay garan waayeen, guddiga jaamacadda Alcimra ayaanu ka dhowr sugaynaa jawaabta.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka City ay ka jawaabeen una gudubtay iskuulka Dhagaxtuurka faa'iidaysi ahaana iyaguna aysan ka jawaabin tarbiyana ahayd una dhaceysay sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga Nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee u sheegay in waa la jecel yahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa Miqdaad binu Camaar radiallahu canhu.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, tartamayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay diiwaan gasheen su-aashaas jawaabteeda. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan saxaabigii ku riyooday aadaanka. Mar kale aan ku celiyo. Reer Dhagaxtuur, waxaad sheegtaan saxaabigii ku riyooday aadaanka. Mar saddexaad aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan magaca saxaabigii ku riyooday aadaanka. Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo markii saddexaad su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waxayna la tahay Bilaal bin Rabaax.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha afraad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey Dhagaxtuur, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba iminka si ka faa'iidaysaan waxay ugu gudbaysaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo yaa magacayga Haboon Cismaan Daahir, su-aasha jawaabteeda isku day waa Cumar bin Khadaab.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen iyana sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid iskuulka City, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba labada iskuul haddii su-aashii ay soo hareer martay, yaa laga sugayaa? Waa jaamacadda Alcimra iyo jawaabta su-aashaas.
Su-aashii afraad ee barnaamijka ee la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur ay ka jawaabeen una gudubtay dhigooda iskuulka City, sidoo kaleeta iyaguna ay jawaabta hareer mareen una dhigneed su-aasha tan: waxaad sheegtaa saxaabigii ku riyooday aadaanka. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa Cabdullaahi binu Zayd radiallahu canhu.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, tartamayaasha iyo daawadayaashaba in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xardhadeen. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Waa su-aal juqraafi ah. Dhagaha fura ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Waxaad sheegtaan sagaalka meere meeraha ugu weyn. Mar kale aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan sagaalka meere meeraha ugu weyn. Mar kale aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan sagaalka meere meeraha ugu weyn. Waxaan filayaa in su-aashaas jawaabteeda aada heli doontaan insha Allah.
Bismillaah, anaa magacay ku bilaabayo Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan, kana socda iskoolka City Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa Jupiter.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey iskuulka City ahaydna juqraafi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, laba dhibcood ka qaata Somtel.
Su-aasha xigta waa su-aal isla juqraafi ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, dhagaha fura. Sheega meerayaasha ama sagaalka meere meeraha ugu yar. Waxaad sheegtaan sagaalka meere meeraha ugu yar magaciisa. Su-aasha mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sagaalka meere meeraha ugu yar magaciisa. Waxaan filayaa ka jawaabidda su-aashaas in aad haleeli doontaan insha Allah, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Jawaabta haddaan isku dayo waa Mercury.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha lixaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii saddexaad la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur, juqraafina ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur ka qaata Somtel Dahabshiil Group. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Badka saddex xagal waa 40 centimeter square. Haddii jooggiisu yahay 10 centimeter square, haddaba raadi salkiisa. Mar kale aan ku celiyo, badka saddex xagal waa 40 centimeter square. Haddii jooggiisu yahay 10 centimeter, haddaba raadi salkiisa. Mar saddexaad aan ku celinayaa, su-aashu waa su-aal xisaaba. Meel ku qorta, jawaabta raadiya. Badka saddex xagal waa 40 centimeter square. Haddii jooggiisu yahay 10 centimeter, haddaba raadi salkiisa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismillaah, anuu magacayga Ibraahim Cabdullaahi kana socda tartamayaasha iskuulka City. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 200 oo sentimitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka City ahaydna xisaab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo ka socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Dhagaxtuur. Jawaabta haddaan isku dayo waa 4 sentimitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid iskuulka Dhagaxtuur ahaydna xisaab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii xisaabta ahayd ay soo hareer martay, waxaa laga dhul sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka City ay ka jawaabin una gudubtay ka faa'iidaysahaan dhigooda iskuulka Dhagaxtuur, xisaabna ahayd, iyaguna aysan ka faa'iidaysan una dhigneed sida tan: bedka saddex xagal waa 40 sentimitir square, haddii joogiisu uu yahay 10 sentimitir, haddaba raadi salkiisu. Jawaabta rasmiga waa 8 sentimitir.
Baraawo, waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in meel ay ku xardhan doonaan jawaabta su-aashaas, mar kalena aanay hareer mari doonin. Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba, waa su-aal u dhiganta su-aashii hore. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagax Tuur. Reer Dhagax Tuur, dhagaha fura. Badka saddex xagal ayaa ah 48 sentimitir square, haddii salkiisa uu yahay 8 sentimitir, haddaba raadi joogiisa. Mar saddexaad, mar labaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagax Tuur. Badka saddex xagal ayaa ah 48 sentimitir square, haddii salkiisu uu yahay 8 sentimitir, haddaba raadi joogiisa. Mar saddexaad aan ku celiyo. Badka saddex xagal ayaa ah 48 sentimitir square, haddii salkiisa uu yahay 8 sentimitir, haddaba raadi joogiisa. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagax Tuur su-aashaas ka jawaabideeda inay haleeli doonaan insha Allah.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiwaahi Maxamed Daahir oo ka socda fasalka, anigoo ka socda iskuulka hoose dhexe ee Dhagaxtuur, jawaabta haddaan isku dayo waa 12 centimeter.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagax Tuur, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur, xisaabna ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Isu soo noqod wanaagsan, halkeedii ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Tartanka waxaa ku madlan iskuulaadka kale ah City iyo Dhagax Tuur oo qaybka ah 32da iskuul ee ka qayb galaya tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aashu waxaa leh iminka dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, su-aashu waa taariikh, dhagaha fura. Goorma ayay xornimada qaadatay dalka Kenya? Goorma ayuu xornimada qaatay dalka Kenya? Waxaa la doonayaa taariikhda iyo sanadka inaad sheegtaan. Sheega goortii ay xornimada qaadatay Kenya. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ayaan Saalax, Ayaan Macalin Saalax. Su-aasha jawaabteeda hadaa ka jawaabo, Kenya waxay xornimada qaadatay 1963-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka City ahaydna taariikh, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan goortii ay xornimada qaadatay ama uu qaatay dalka Uganda. Uganda goorma ayay xornimada qaadatay? Mar kale haddaan ku celiyo, dalka Uganda goorma ayuu xornimada qaatay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Anigoo magacaygu yahay Abdiwahaab Maxamed Daahir oo ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Dhagaxtuur, jawaabta haddaa isku dayo waa 1962-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha taariikhda ee la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, laba dhibcood ka qaata Somtel Dahabshiil Group, kuna dirsada xawaalada Dahabshiil. Su-aasha xigta waa su-aal suugaane, waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, su-aashu waa su-aal suugaana. Yaa tiriyey gabayga Xiin Faniin? Waxaa la doonayaa inaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga Xiin Faniin. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaan abwaankii curiyey gabayga lagu magacaabo Xiin Faniin. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Magacaygu waa Mahad Cabdullahi Xasan, kana socda tartamayaasha iskuulka City Primary and Secondary School. Haddii aan ka jawaabno su-aasha, jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashii suugaanta ahayd, falcintii ay ku sameeyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City, guddiga aanu ka sugno.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka City ahaydna sugaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City ka qaata Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana. Waxaad sheegtaan abwaankii curiyey gabayga Baroor Diid. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan abwaankii curiyey gabayga Baroor Diid. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan abwaankii curiyey gabayga Baroor Diid. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad heli doontaan insha Allah.
Magacaygu yahay Abdiwahaab Maxamed Daahir oo ka socda iskuulka hoose dhexe ee sare ee Dhagaxtuur. Jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashan oo ah su-aal suugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha suugaanta ee la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Reer City, jawaabta.
Bismillaah, anoo ka socda tartamayaasha dugsiga iskuulka City, su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waa Abwaan Ismaaciil Diiriye.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu timid iskuulka City jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii suugaanta ahayd ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa jaamacadda Alcimra iyo ka jawaabidda su-aashaas.
Su-aasha suugaanta ee la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur ay ka jawaabeen una gudubtay dhigooda iskuulka City, sidoo kale ayaguna ay garan waayeen una dhigneed sida tan su-aasha: sheeg abwaanka curiyay gabayga Baroordiid. Jawaabta rasmiga waxay noqonaysaa Abwaan Cali Jaamac Habiil.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee barnaamijkan ku taxanba in meel gaara ay ku xaran doonaan, mar kalena jawaabtaas aanay hareer mari doonin. Tankis jaamacadda Alcimra. Su-aasha xigta waa su-aal fiisigis ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, qalinka iyo warqadda qaata, su-aashan meel ku xardhada, kasoo jawaaba. Walax cufkeedu yahay 0.5 kilogram ayaa ku socda goobo gacankeedu yahay 1 mitir. Haddii kaynaanku yahay 4 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Mar kale aan ku celiyo. Walax cufkeedu yahay 0.5 kilogram ayaa ku socda goobo gacankeedu yahay 1 mitir. Haddii kaynaanku yahay 4 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Mar saddexaad aan ku celiyo, reer City, su-aashu waa fisigis, ka jawaaba. Walax cufkeedu yahay 0.5 kilogram ayaa ku socda goobo gacankeedu yahay 1 mitir. Haddii kaynaanku yahay 4 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan, kana socdo iskoolka City. Su-aasha jawaabta haddaa isku darno insha Allah waxay noqon doontaa 0.125.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigis ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha toddobaad ee la weydiiyey iskuulka City ahaydna physics, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Maxamed Aadan Maxamed oo ka socda dugsiga hoose dhexe ee Saacid Dhagaxtuur. Hadda su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 2.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ee physicska ahayd usoo wareegtay iskuulka Dhagaxtuur, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba labada iskuul haddii su-aashii fiisigiska ahayd ay ka jawaabi waayeen, Alcimra International ha inooga jawaabaan.
Su-aasha toddobaad ee la weydiiyey iskuulka City ahaydna physics ay ka jawaabin, ka faa'iidaysahaan ugu gudubtay Dhigooda Dhagaxtuur iyaguna aysan ka faa'iidaysan una dhigneed sida tan: walax cufkoodu yahay 0.5 kilogram ayaa ku socda goobo gacankeedu yahay 1 mitir, haddii kaynaanku yahay 4 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Jawaabta rasmiga waxay noqonaysaa 8 newton.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha iyo daawadayaasha, su-aashaas jawaabteeda in meel ay ku xaran doonaan insha Allah. Su-aasha waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, dhagaha fura. Walax cufkeedu yahay 0.4 kilogram oo ku socda goob gacankeedu yahay 2 mitir, haddii kaynaanku yahay 5 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Mar kale aan ku celiyo. Walax cufkeedu yahay 0.4 kilogram ayaa ku socda goob gacankeedu yahay 2 mitir, haddii kaynaanku yahay 5 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Mar kale aan ku celiyo. Walax cufkeedu yahay 0.4 kilogram ayaa ku socda goob gacankeedu yahay 2 mitir, haddii kaynaanku yahay 5 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Bismillah, anigoo magaca ku bilaabaya Nicmo Xuseen Xaaji, kana socda iskuulka Saacid Dhagax Tuur. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa 16 newton.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigiisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Dhagaxtuur, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaa la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur ahayd su-aashii toddobaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba fursaddu waxay hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Cabdulla Xasan, kana socda tartamayaasha iskuulka City Primary and Secondary School. Haddii aynu jawaabta sheegno, waxay noqonaysaa insha Allah biidnillahi alkariim 10 newton.
Haddaba jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ahaan u gudubtay iskuulka City, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba labadii iskuul haddii ay soo horumartay su-aashii fiiskiiska ahayd, Alcimra ayaa laga sugayaa.
Su-aashaa la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur ay ka jawaabeen una gudubtay dhigooda City, iyaguna aysan ka jawaabin una dhigneed sida tan: walax cufkoodu uu yahay 0.4 kilogram ayaa ku socda goobo gacankeedu yahay 2 mitir, haddii kaynaanku yahay 5 mitir, haddii kaynaanku uu yahay 5 mitir ber second, soo saar xoog xudunka jeedka. Jawaabta rasmiga waxay noqonaysaa 5 newton.
Haddaba haddii su-aalihii rasmiga ahaa ee loogu talagalay labadii iskuul halkaa ay kusoo idlaadeen, natiijada aanu eegno.
Haddii aan ku hormaro iskuulka City, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalihii ay xaqa u lahaayeen, waxay ka jawaabeen afar su-aal. Sidoo kale waxaa usoo gudubtay ilaa iyo saddex ka faa-iideysay. Wadarta guud ee dhibca ay haystaan waa 8. Sidoo kale iskuulka Dhagaxtuur isna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo xaq u lahaayeen, waxay ka jawaabeen afar su-aal. Sidoo kale waxaa ka faa-iideysaan lagu soo gudubtay saddex su-aal. Wadarta guud dhibca ay haystaan iyaguna waa 8.
Waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay su-aalo dheeri ah oo lagu kala saaro labada iskuul. Goordhow ayaan mar kale qorituur u samayn doonaa, waxaana ku dari doonaa min hal su-aal, kadibna waxaan eegi doonaa natiijada. Haye, laba miya? Micnaha waxaa lagu bilaabaa Dhagax Tuur. Haye, Dhagax Tuur, dhagaha furo marka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa loo baahday in su-aalo dheeri ah lagu daro maadaama labadii iskuul barbaro ay yihiin, sideed sideed dhibcood ay keensadeen. Sida aad arkayseenba, number 1 iyo number 2 ayaa warqadaha ku qornaa. Waxaa number 1 qabsaday ardaygii ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Su-aasha marka waxaa xaq u yeelan doona in lagu bilaabo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Reer Dhagaxtuur, waxaad sheegtaan waa kuma nabigii xuudku liqay? Waxaad sheegtaan magaca nebigii xuudku liqay. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan nebigii magaca nebigii xuudku liqay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana waa magacayga Maxamed Sacad Ismaan Awkar, kana socdo iskuulka Dhagaxtuur. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waxayna la tahay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wassalaam.
Su-aashaas jawaabteeda haddii ay haleeleen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur iyo haddii kale, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, laba dhibcood. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, dhagaha fura. Kuma ayuu waxaad sheegtaa nebiga ugu badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Waxaad sheegtaa nebiga ugu badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan nebiga ugu badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka.
Bismillaah, anigoo magacay Sadiiq Abubakar Cusmaan, u tartama iskoolka City Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa Nebi Muuse calayhi salaam.
Haddaba haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka City jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo City, laba dhibcood. Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga alxayaat? Mar kale aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, imise jeer ayaa lagu sheegay lafdiga alxayaat Qur-aanka Kariimka? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, imise jeer ayaa lagu sheegay lafdiga alxayaat Qur-aanka Kariimka? Waxaan filayaa jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan magacayga ku bilaabo, waxaa la yihahdaa Abdiwahaab Maxamed Daahir oo ka socda iskuulka hoose dhexe ee sare ee Dhagaxtuur. Jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye 16 jeer.
Haddaba haddii su-aashaas jawaabteedu sax ay tahay ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, jawaabta.
Bismillaah, anaa magacay ka bilaabaya Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan oo tartamaya iskoolka City. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 33 jeer.
Haddaba su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd ee hortaallay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid iskuulka City jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Yaa laga sugayaa jawaabtu? Waxaa jawaabta laga sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Dhagaxtuur ay ka jawaabin islamarkaasina ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda City, iyaguna aysan ka jawaabin una dhigneed sida tan: meeqa mar ayaa lafdiga Alxayaad qur-aanka lagu sheegay? Jawaabta rasmiga waa 71.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha iyo tartamayaashuba in meel ay ku xardhadeen su-aasha. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee City. Reer City, dhagaha fura. Waa su-aal diini ah. Goormo ayaa la farad yeelay zakada? Waxaad sheegtaan sanadkii hijriga ee la farad yeelay zakada. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii la farad yeelay zakada. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii la farad yeelay zakada.
Bismillaah, anigu magacayga yahay Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan una tartamaya iskoolka City Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta insha Allah haddaan isku dayo waxay noqonaysaa sanadkii labaad ee hijriyada ee la fardiyeelay.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka City jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City, laba dhibcood ka qaata Dahabshiil. Iminka natiijada su-aalihii dheeraadka ahaa ee lagu daray aanu kala dhur sugno guddiga. Tartanka wuxuu ahaa maanta mid aad u adag. Labada iskuul waxa ay soo bandhigeen aqoon, waxa ay halkan ku muujiyeen dadaal iyo karti dheeraad ah. Labada iskuulna waxa ay muujiyeen dadaal xoog leh, waxaana ka muuqday in macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada diyaargarow ballaaran tartankan ay u galeen marka la eego su-aalaha dheeriga ee lagu darayay iyo sida ay kaga falcelinayeen labada iskuul ardayda kala matalaysay.
Su-aalaha la weydiiyey iskuulada City iyo sidoo kale Dhagaxtuur oo qeybihii kaleete ee aynugu talagalnay in ay ku kala baxaan oo ahayd afar su-aal, isla markaasiba iskuulkiiba aan weydiinay laba su-aal. Iskuulka Dhagaxtuur aan ku bilownay waxaa la weydiiyey laba su-aal, waxay ka jawaabeen hal su-aal. Sidoo kale City iyaguna waxaynu weydiinay laba su-aal, iyaguna waa ay ka wada jawaabeen labadii su-aal. Marka iskuulka City waxa uu haystaa afar dhibcood oo qeybihii dambe ee dheeraadka lagu daray barnaamijka. Sidoo kaletana Dhagaxtuur waxa uu haystaa laba su-aal. Wadarta guud dhibcaha ay wada haystaan labada iskuul, haddii aan ku hormaro iskuulka City waxa uu haystaa 12 dhibcood, sidoo kale iskuulka Dhagaxtuurna waxa uu haystaa 10 dhibcood.
Waxay ka dhigan tahay in maanta tartan aada u xiiso badan oo aada u adkaa oo dhex maray labada iskuul ee kale ah dugsiga hoose dhexe sare ee City iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur, halkanna ay kusoo bandhigeen aqoon tartan aada u adag oo lagu kala bixi waa qaybihii horena halkan ay kusoo bandhigeen. Fursad waxaan siinayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagax Tuur sida ay u arkaan dareenkooda ku aadan tartankii adkaa ee halkan ay kusoo bandhigeen. Reer Dhagax Tuur, soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo kasoo jeeda iskuulka Dhagaxtuur, hoose dhexe ee Dhagaxtuur, waxaan maanta meeshaan dhex maray tartan aad iyo aad u xiiso badan, maadaama walaalaheen City ay maanta naga guuleysteen.
Balse aan anagana noo noqotay inaan ku cibro qaadano ama inaan anagu kawaana qaadano. Cilmi hortana ma dheera, waxayna dheeryihiin keliya waxay tahay jaanis mise la oran karo fursad ay maanta heleen, nasiibna u tahay. Anagana dee meeshaan ka bukoono aan ognahay cilada nooga jirtana aan hadeertaan ogaanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tookada dambe ama sanadka dambe insha Allah inaan guusha qaadan doono.
Aad bay u mahadsan yihiin ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur. Ciyaarta qaybtii hore waxay kusoo bandhigeen wacdaro. Waxaa wadnaha farta ku hayay dugsiga hoose dhexe sare ee City, balse qaybihii dambe tartanka ayay wax walba isbedeleen. Iminka fursadda aan siino ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee City.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Macalin Saalax. Maanta muhiimadda u imaanay oo ah in oo tartan ah walaalaheen aan wada galno. City oo raayay waa Dhagax Tuur oo raayay, Dhagax Tuur oo badiyeyna waa City oo badisay. Laba dhagax haddii laysku dhuftana mid uun baa badiya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay fursad kale heli doonaan anagana insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin labada iskuul ardada kala matalaysay. Wanaagga iyo aqoonta ay muujiyeen waa kaga mahad celinaynaa labada maamul ee iskuullada oo dhankooda ku dhiiraday in tartankan ay ka qayb galaan, waqtigana si wanaagsan u ilaaliyey. Tartankan xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.